Xagga businesska uu iskaga xidhan yahay. Dhaqaalihii Somaliland marka aad eegtid, dhowaan sanadkii ina dhaafay, horta ilaahay sheekiisa hayna dhaafay, sanadka sanad aad u adag ayuu ahaa, hoos ayuu dhacay. Dhaqaalaha marka la qiyaasayo ee waddan lo dhaqaalihiisa la qiyaasayo, horta GDP-giisa la eega. GDP-giisa, wax soo saarka waddankaas ka soo baxay. Waxaan maqlayay maalin unbaa doonayay inuu warshadda masaabiirta sameeyo. Kolkii uu qiyaasay masaabiirtii uusan lahaa samayn iyo kuwan ka imanaya dibadda, waxa la jabnaaday kuwii dibadda, waayo waxaan uu ka samaynayo oo dhan dibadda ka keenayo. Tusaale ahaan waxaad kusoo qaadanaysaa kalluunka. Iminka kalluun baa soo baxaa. Anigu waxaan filayay kalluunka maanta halkan ka soo baxaya inuu aad uga jabnaan doono kalluunka dibadda ka imanaya. Xabadda qasacadda ah ee 8,000 waxaa islaa waxaa lagu iibinayaa ilaa 4,000. Wax caynkaas oo la taaban karo oo ka jabnaaday ma jirto. Sababtu waxay tahay shidaalkii baa ku qaaliya, leyrkii baa ku qaaliya, daasadihii ay ka samaynayeen ayay iyo karaatuuntii bay dibadda ka soo qaadanayaan. Waxa weeye haddii da halka lagu samaynayo aluminiumka iyo siliconka iyo waxaasoo dhan way jabnaan lahayd oo waddanku production leeyahay. Waxyaabo badan baa la caawimaadka ka geysan lahaa manufacturers iyo industry. Challengeska, caqabadahaas marka ay yimaadaan, dhowr siyood ayaa looga gudbaa ama looga gaashaa. Doorkana waxaynu ka hadalnay berigii dagaalkii gacanku dhacay, iyadoo dowladdu waktigaa joogtay ay dadka la dagaalamaysay, dadkii ku gurmaday ee dadka sabatabiyey ee waxay ahayd dadkii baacisay. Maanta oo kale waxaa loo baahan yahay inay guntiga dhisha iskaga dhigaan dadka ganacsatada. Hadda ayaa gacankii iyo jersiga dhibaata ka socota. Waa imika haddii uu dagaal qarxo, waxa weeye inay wax meel ku yaalin. Waxaan filayay dowladda Kulmiye markii Madaxweyne Muuse Biixi uu qabsaday, waxyaabihii ku taagay waxaa ka mid ahay inuu wax soo saarka la badiyo. May wax soo saarka may. Waxa weeye xabadda linta ah ee dibadda ka imanaysa iyo xabadda linta ee halka ka go'o waa isku qiimo. Waxa weeye reproductionkii ayaa aad u yar. Waxa weeye dadku haddaanu isku tashan oo aanu meel uga soo wada jeedin, dhaqaale ma kobcayo. Sababtu waxay tahay aqoontii ayaa jahli baa hortaagan. Jahligiina waxa waraabinaya qabyaalad ayaa waraabinaysa. Waayo haddii aqoontu shaqaynayso, iyadaa sustainable ka dhigaysa, waxaan hirgelinaysa. Waxa weeye bulshadu haddaanay qabyaalada aanay dhinac isaga dhigin, dhaqaalo ma kobcayo. Tusaale ahaan waxaad ka eegtaa waddanka Ruwanda la yidhaahdo, genocide baa ka dhacay, 1 million ayaa ku dhintay. Kuwii la gumaadayay ayaa qabsaday, haddana kuwii la dagaalamayay ay xukunkii u badiyeen. Maanta waxay ka mid tahay dalalka ugu dhaqaalo fiican Afrika. Sanadkii waxaa laga yaabaa 40 bilyan ilaa 35 bilyan ilaa 50 bilyan inta udhaxaysa sanadkii ugu dambeeya inuu GDP-goodu noqdo wax soo saarkoodu waxa.